Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma dhabbaa in dagaalka Trump ee ka dhanka Iiraan uu ku riixayo Tehraan inay samaysato hub nuclear? Waa ka dar oo dibi dhal. Horey waxaynu u ogeyn in hogaamiyaha sare ee Iiraan ee la dilay uu soo jeediyey fadwo dalkiisa ka mamnuucaysa samaysashada hubka nuclearka, laakiin waxaa la leeyahay dilkiisa wuxuu dhabaha u xaari karaa in wiilkiisa Mujtaba Khamenei uu meesha ka saaro fadwadaasi oo Iiraan ay samaysata bam nuclear. Hadda waxaaba soo baxay warkan la xiriira suurtagal inay tahay dagaalkan inuu ku riixo Iiraan inay samaysato hub nuclear. Wixii la doonaya wax ka duwan ayaa ka soo bixi kara halkaas. Waxaan kaloo eegaynaa arrin kaloo welwel ku haysa maamulka Donald Trump oo la xiriirta bambaanooyinkii cuslaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku duqeeyeen Iiraan oo qaar ka mid a aan qarxin. Ayaa waxaa la leeyahay hadda Iiraan waxayba u dirtay xarumaha lagu farsameeyo hubka iyo bambaanooyinka iyo goobaha cilmi baarista si dib loogu isticmaalo Maraykanka iyo saldhigyadiisa iyo Israa'iil. Waa hubkii loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo Iiraan. Waa ay suurtagal tahay Maraykanka inuu ku soo laabto. Waa wejiga iska dharbaaxa. Yaa soo akhriyey macluumaadkan oo idil oo qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa hubkan dib Iiraan ay u farsamaynayso, laakiin bal waxaad inoogu bilowdaa arrintan welwel kale oo la xiriirta suurtagal inay tahay dagaalkan Iiraan inuu ku riixo samaysashada bam nuclear.
Wargeyska ka soo baxa dalka Britain ee The Guardian ayaa waxa uu qorayaa maqaal lagu sheegayo inay u muuqato in dagaalka Israa'iil iyo Maraykanka ee ka dhanka waddanka Iiraan in uu horseedi karo natiijo ah in wixii ay ka hor istaagayeen waddanka Iiraan oo ah hub nuclear inay samaysato, in hadda Iiraan ay ku riixeen go'aanka ah inay hub nuclear samaysato. Simon Tisdale oo ka hadla arrimaha caalamka ayaa waxa uu qorayaa halkii laga takhalusi lahaa khatarta barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, dagaalka ayaa hadda waxa uu Iiraan ka dhaadhiciyey waxa keliya ee gardarrada Maraykanka iyo Israa'iil lagu hor istaagi karo oo ay damaanad in ay weeraro ka badbaadaan keeni karta waxa weeye inay hub nuclear samaysato. Qoraaga ayaa waxa uu ku cambaareynaya madaxweynaha Maraykanka maamulkiisa Donald Trump cudurdaarka ay ka bixinayeen dagaalka ay ku qaadeen waddanka Iiraan inay khatar degdega ku ahayd Maraykanka. Hase ahaatee waxa ay ku andacoonayeen maamulka Maraykanka inay u hanqaltaagayso inay nuclear samaysato, laakiin khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa cudurdaarkaasi inuu ahaa mid galdaloolo leh, maxaa yeelay Iiraan ma aysan haysan hub nucleara, halka dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ay hub nuclear haystaan, xisaabaadkana ay khaldeen. Haddana Iiraan ay qarka u saaran tahay in ay qaadanayso go'aan ay hub nuclear samaysato.
Waa gartay. Waayo Maxamed, sidee Simon uga hadlay dagaalkan hadda socda?
Isagoo ka hadlaya dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan ee hadda socda, Tisdale waxa uu sheegayaa bambo kasta oo lagu weeraray Iiraan iyo markab kasta oo gacanta lagu dhigay iyo cabsida weyn ee ka imaaneysa in Iiraan la dhabar gooyo. Iiraan ayaa hadda waxay heshay sababo ku dhiirigelinaya inay diblomaasiyadda diido, beddelkeedana ay raadiso hub nuclear oo ay isku difaacdo. Ciidamada ilaalada kacaanka ah taliyayaashooda ayaa hadda nuclearka ama bamka nuclearka u arka inay tahay sida keliya ay ku xaqiiqsan karaan inay cabsi geliyaan Maraykanka iyo Israa'iil inay weerar mustaqbal kusoo qaadaan. Maraykanka Israa'iil oo laba goor weeraray waddanka Iiraan, mar waxay weerareen June 2025-kii, marna February 2026-kii, iyadoo aan wax digniina la bixinin. Xataa wax lagu jiray wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo aad loogu niyad samaa in go'aan lagu gaarayo, waxaana meeshaasi ku burburay kalsooni lagu qabi karo labadan dhinac in heshiis lala galo mustaqbalka. Xataa haddii Trump uu soo jeediyo waxa uu ku tilmaamay inuu gorgortan weyn muujiyo oo tanaasul uu u sameeyey Iiraan, dad badan oo Iiraaniyiin ayaa Tisdale waxa uu sheegayaa inay aaminsan yihiin Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inaanan la aamini karaynin, hubka nuclearka in uu yahay sida keliya La hubo ay ku gaari karaan xal diblomaasiyadeed oo damaanad qaadaysa jiritaankooda.
Waa gartay. Dabcan waxaynu la soconnaa dagaalka markuu socday in Iiraan ay la kulantay weeraro culus. Qoraagu marka muxuu ula jeedaa sayniska lama burburin karo?
Tisdale ayaa aada u cambaariyey istiraatiijiyada Maraykanka uu xoog adeegsanayo oo uu leeyahay barnaamijka nuclearka Iiraan ayaan burburinayaa. Khabiirkan ayaa waxa uu ku doodayaa aqoon saynis si sahla laguma burburin karo, lagumana duqeyn karo. Wax kastoo dhaca, kaabayaashii la bartilmaameedsaday qaar ka mida waxbay noqdeen, laakiin saynis yahanada waa la dili karaa, qaarna waa la bartilmaameedsan karaa. Laakiin Iiraan waxay leedahay khabiiro maxalli ah oo suuro gelinaya in ay aqoon durugsan u leeyihiin arrimahan, umana baahna buu yiri in ay barnaamijka nuclearka oo dhan inay dhulkooda ku dhisaan. Xataa barnaamij nuclear waxay ku heli karaan, ayuu leeyahay, ama technolojiyad nuclear ama mid diyaar ah oo madaxyadii nuclearka oo dhammaystirana ayay xulafadooda ka heli karaan, sida Kuuriyada Waqooyi ama xataa Ruushka. Maqaalkan ayaa Iiraan waxa uu sheegayaa in marka taariikhda dib loo fiiriyo inay dhowr gooro hore arrimahana dhaceen, heshiiska lagu faafreebo hubka nuclearka oo ka hor istaagayay Ciraaq iyo Ukraine in nuclear ay samaystaan ama ay haystaan ayaa dowlado ka xoog badan ama ka awood badan ay weerareen. Ukraine markii Itixaadka Soviyeetiga burburay ayay hubkii nuclearka ahaa ee u kaydka u ahaa 1994-tii iska dhiibtay, iyadoo ku bedelatay damaanad qaad xagga amniga ah oo reer galbeedku ay siiyeen. Hase ahaatee mar dambe ayaa waxaa la ogaaday damaanad qaadkaasi inuu waxba ahayn markii Ruushka waddankooda xoog ku qabsaday. Ciraaqna iyadoo aan hub nuclear haysan ayaa xoog dowladda Maraykanka ku qabsatay dhulkeedii 2003-dii, madaxweynaheedina khaarijisay. Tisdale ayaa waxa uu aaminsan yahay tusaalayaashaasi inay xoojinayaan in Iiraan ay aaminto hubka nuclearka inuu yahay waxa keliya oo ay dalkeeda ku difaaci karayso.
Waa gartay. Dhaliil ayuu u jeedinayaa wadamada quwadaha nuclearka oo uu ku eedeynaya inay yihiin laba wajiilayaal. Muxuu ula jeedaa qoraagu?
Qoraaga ayaa ku cambaareynaya inay munaafiqiin yihiin dowladaha hubka nuclearka haysta ee ku gabanaya heshiiska Qaramada Midoobay ee hubka lagu faafreebayo, NPT-ga loo yaqaano. Wadamada aan hubka nuclearka haysan ayaa waxaa looga baahan yahay in aynan hub nuclear samaysan. Si weyn ayaa loola soconaya, loo kormeerayaa, halka wadamada nuclearka haysta ay sii wadaan inay casriyeeyaan hubkooda nuclearka ah. Wuxuu sidoo kale xusuusinayaa dadka sanadkii 2018-kii Trump inuu ka baxay heshiiskii maamulkii madaxweyne Barack Obama 2015-kii ay Iiraan la gaareen ee nuclearka ahaa, wuxuuna ku tilmaamay go-aankaasi inuu ahaa mid doqonnimo ah oo si toosa qayb uga noqday qalalaasaha maanta jira.
Waa gartay. Waaya, marka digniinta uu maqaalkiisa ku xusay maxay tahay?
Tisdale ayaa digniintiisa ku daray meel ka baxsan waddanka Iiraan. Haddii Iiraan ay go-aansato, buu leeyahay, inay barnaamij nucleara samaysato ama bam nucleara, wadamada gobolka sida Sacuudi Arabia, Masar, Turkiga ayaa ku dayan karaya. Meelaha kale, Taiwan, Japan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ayagana laga yaabaa in ay ku tashadaan inay ayagana nuclear samaystaan. Wuxuuna digniin ka bixinayaa haddii dagaalka qaanuunka khilaafsan ee kibirka ku dhisan ee wadamada nuclearka haysta ay sameynayaan ama ay aaminsan yihiin inay qasbi karaan in ay xaq u leeyihiin inay barnaamijkooda nuclearka samaystaan, dalalkan ka hor istaagaan, ayaa caalamka waxa ay u rogeysaa inuu galo dagaalkii qaboobaa ee khatarta ahaa oo kale. Waxaana hubaala in caalamka dowladihiisu ay isburburinayaan oo hub nuclear la isu adeegsan karo. Tisdale dhankiisa casharku waa cadyaha buu yiri, diblomaasiyadda iyo in qawaaniinta caalamiga la adkeeyo way sida keliya looga hor istaagi karo hubka nuclearka inuu baaho. Maaha dagaal in lagu qasbi karo In hub nuclearka lagu hor istaago, sida keliya ee maangalka ah ee cadaaladda ah ee khiyaarka ah waxa weeye in wada hadal iyo heshiisyo iyo qaanuunka caalamiga ah arrimahan lagu xaliyo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixin xasaasiya oo la xiriirta in Iiraan hubkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo weerareen ee aan qarxin had dib ay u farsamaynayso, suurtagalna ay tahay in ayaga dhankoodiiba laga horgeeyo. Intaan u gudbin warbixintaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Hagaag, Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan xasaasiga.
Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaa helay bambooyin iyo gantaalo kumanyaal gaaraya iyo kuwo yaryar oo aanan qarxin gobolka koofureed ee Hormozgan, sida lagu sheegay qayb ka mid a ee warbaahinta waddanka Iiraan. Waxaa lasoo xiganayaa taliyo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ah, Imaam Saajid, oo u sheegay mid ka mid a warbaahinta waddanka Iiraan in ay furfureen ilaa iyo 15 gantaalada culus ee waddanka Maraykanka uu sameeyo. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in hubkaasi loo wareejiyey kooxda farsamada iyo cilmi baarista, islamarkaasna ujeedadu tahay in dib loo farsameeyo oo gantaaladaasi inta wax laga barto la casriyeeyo, in Iiraan ay agabka militariga haysato ku darsato. Taliye Ansar Almahdi oo asagana ka howlgala magaalada Zanjan ee waqooyiga galbeed ee waddanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay in bambooyinka aan qarxin ay gacanta ku dhigeen tiimamka ama kooxaha u qaabilsan, in ay gacanta ku dhigeen oo ay soo ururiyeen in ka badan 6500 oo bambooyinka aan qarxin ah ee gobolkiisa laga helay. Ayadoo warbaahinta la hadlayay taliyaashaasi ayaa waxay sheegeen bamka ugu culus ee Maraykanka uu ku dumiyo godadka dhulka hoostiisa ah ee la yidhahdo BBU 57 in lagu guuleystay in la kala furfuro, loona gacangeliyey khabiirada sameeya ee gantaalada ee waddanka Iiraan. Waxaana dib u habeyn iyo dib u naqshadayn iyo dib u farsamayn ayay ku sameynayaan. Mana aha markii ugu horreysay Iiraan ee waxaa sameysay. Hadda ka hor diyaarada drones ah oo Maraykanka ay kasoo rogtay ayay dib u farsamaysay oo ay ka dhigtay diyaaradaha ugu casrisan ee daroonka ah ee Iiraan hadda agabkeeda dagaal ku jira.
Waa gartay. Qormada waxay sheegaysaa wadiiqadii dagaalka uu ku socday inay hadda isbedeshay. Maxay ku aadan tahay arrintaasi?
Warbixinada iyo lafaguridda ee lagu daabacay wargeysyada Britain iyo kuwa Maraykanka dhowrkii maalmood ugu dambeysay ayaa daboolka looga qaaday in isbeddel weyn uu ku yimid dabeecaddii dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay kula jireen waddanka Iiraan. Colaadaasi hadda kuma xadidna baa leeyahay dagaal toosa, sidoo kale waxa uu gaaray baa leeyahay meelo aada u fogfog oo ay ka mid tahay teknolojiyadii militariga oo reer galbeedka, teknolojiyadii militariga gaar ahaan Maraykanka ayaa u gacan gashay waddanka Iiraan. Waxaadna moodaa in dib loo qaabeynayo isdheelitirnaantii xagga awoodda gobolka Bariga Dhexe. Iiraan waxay ka faa'iideysanaysaa teknolojiyada military ee Maraykanka, waxayna ku darsanaysaa agabkeeda ay hore u sameyn jirtay. Warbixinta uu daabacay wargeys bogga internetka lagu daabaco iPaper la yirahdo Britain laga leeyahay ayaa soo xiganaya lafalgalaal hore oo ka tirsan ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka ee CIA da oo sheegaya in cabsi weyn laga qabo in Iiraan ay ku guuleysato in ay bambooyinka qaar ay ka faa'iideysato kana dhigto Hubka casriga ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ee aanan qarxin ee gacanteeda galay inay dib u isticmaasho oo ay dagaalka ku isticmaasho.
Waa gartay. Waxaa la leeyahay Iiraan hadda waxay wadaaba qorshe la xiriira hubkan aan qarxin Maraykanka. Maxay yihiin tallaabooyinkaasi Iiraan ay qaaday?
Lafagurayaasha ayaa hoosta ka xariiqay Iiraan inay hadda ku howlan tahay dib u farsamayn gantaalada Maraykanka ay ka mid yihiin Tomahawk, Reaper droneska diyaaradda la yiraahdo, JASSM gantaalada la yiraahdo, JBU 57 oo ah midda difaacyada adag ee dhulka hoostiisa lagu dumiyo. Ujeedadana waxay tahay inay fahmaan qaabka loo farsameeyey iyo in ay sameeyaan gantaalo maxalli ah oo ka tayo sareeya kuwa Maraykanka, ayagoo ka faa'iideysanaya aqoontiisa. Warbixinta ayaa weli kusii durkaysa. Lafagurayaashu waxay aaminsan yihiin waxa ugu khatarsan maaha oo keliya in Iiraan ay ku dadaaleyso in ay hubkaasi ka faa'iideysato, ee waxaa suuragal ah in ay xirfad aqooneed ka hesho wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo albaabada u xaari kara inay albaabka u furto sirta ka dambeysa hubkan Maraykanka, qaabka uu tashwiishka ugu furo iyo sababta ay gantaalada Maraykanka oo ay oga dhuntaan raadaarada iyo agab kale oo lagu hagayo Iiraan farsamadeeda iyo siday uga faa'iideysan lahayd agabkan Ilaahay ku siigaya gacanta usoo baray.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiiman ka hadlaynaa markan, warbixinta ay daabacday jariiradda The Guardian waxay ka hadlaysaa ujeedooyinkii Maraykanka dagaalka Iiraan iyo inuusan gaarin yoolalkiisii. Inoo faahfaahay dhankaas, Maxamed.
Lafaguri weyn oo wargeyska Guardian uu daabacay ayaa waxaa qoray Dan Sabbagh oo ah ninka u qaabilsan arrimaha difaaca iyo arrimaha amniga. Wuxuuna leeyahay dowladda Maraykanku ma aha oo keliya in ay gaari weysay hadafyadii istiraatiijiyadeed oo ay Iiraan awooddeeda ku xakameyneysay. Sabbagh ayaa soo xiganaya xogo xagga sirta ah oo uu ku qiyaasayo in duqeyntii xoogga lahayd lagu burburiyey qeybo kamid a hubka Iiraan. Hase ahaatee Iiraan in weli ay hub fara badan oo kayda haysato oo gantaala iyo diyaarad drones isugu jira, awood ballaaran ay leedahay, awoodna ay u leedahay inay khatar geliso wadamada gacanka ku yaala iyo marinka Hormuus. Waxaa sidoo kale lafaguridda wargeyska lagu daabacay lagu xusay oo Professor Fawaz Gerges uu sheegayaa maamulka Trump dagaalkiisa ka dhanka wadanka Iiraan inuu ahaa khalad istiraatiijiyadeed oo isaga kusoo guri noqonaysa oo khasaare xoog la gaarsiinaysa dhaqaalaha Maraykanka, hubka Maraykanka iyo qaabka iyo sumcadda Maraykanka oo caalamka ku lahaa. Gerges waxa weeye nin khabiira oo arrimahan aada ula socda.
Waa gartay. Waaya, sidee marka lagu qiimeeyey Iiraan dagaalka inay uga soo baxday? Ma kalsooni bay qabtaa mise kalsooni darro?
Gerges, Professor Gerges ayaa tilmaamaya Iiraan in dagaalkan ay kaga soo baxday iyadoo kalsoonideedu aad u dhisan tahay, awoodeeduna ay ballaaran tahay, waxayna ka faa'iideysanaysaa inay awood u leedahay inay khatar geliso marinka Hormuus iyo marinka Baabulmandab. Sidoo kale waxay cadaadis ahaan u isticmaalaysaa labadaasi marin, waxaana ay ka saameyn badan yihiin hubka nuclearka ah. Sida khabiirku hadal ku dhigayo, dowladda Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay bilaabeen dagaalkan ka dhanka wadanka Iiraan February 28-keeda, waxaana ay ku dhintay dagaalkaasi 3000 oo qof ka hor intaanan dowladda Maraykanka iyo Iiraan aynan ku dhawaaqin xabad joojin ku meel gaara oo ay dhexdhexaadisay dowladda Bakistan Abril 8-deeda. Waxaadna moodaa hadda in xabad joojintaasi wakti lagu daray aan cayineen. Haddii aanan heshiis la gaaranna, dagaalka sida lagu soo afjaro way adkaanaysaa, xaaladuna meeshii hore meel ka khatarsan ayay joogtaa, maadaama ay Iiraan isku kalsoon tahay, awooddii Maraykanka uu sheeganayay iyo hadafyadiisana ay fashilmeen.
Waa gartay. Waaya Axmed, inta haddaynu kaga baxno warbixinadan iminka ugu waaweyn arrintan laga qoray, hubkan Maraykanka laga qabsaday waxaa leeyahay waxay ku tahay Donald Trump wadana qabad. Maxay ka bedeli kartaa xaaladda dagaalka?
Wax weyn ayay ka bedeli kartaa. Iiraan waxay haysataa gantaallo una Maraykanka haysan oo guuxa ka dheereeya 15 goor.
Haddii madaxyo hubka Maraykanka ku salaysan la minguuriyo oo dib u farsameyn lagu sameeyo oo madaxyo looga dhigo gantaaladaasi, burburka ay geysan karaan iyo khasaaraha ay Maraykanku geysan karaan waa ka weyn yahay agabkii ay Maraykanku marka hore isticmaalayeen. Tusaale, haddii gantaalka Maraykanka uu rido 2000 oo rodol culayskiisa uu yahay oo ah kuwa ugu culculus, hadday Iiraan teknolojiyadaas ka faa'iidaysato oo 2000 oo rodol gantaal ah samaysato, qaraxa uu sameynayo waxa uu ka baaxad weyn yahay gantaallo aada u fara badan. Burburka ay geysan karaan iyo xaasidnimada gantaaladan iyo qaraxyada lagu xiray ee ka fakatay ayaa culays ku noqonaysa Maraykanka iyo Israa'iil. Gantaalada uu Iiraan haysto hadda ee guuxa ka dheereeya, qaraxyada ku jira iyo qaraxyada ku jira kuwa Maraykanka waa kala baaxad weyn yihiin, waana kala culus yihiin. Kuwa Maraykanka waxay u samaysan yihiin si cadaalad darra ah oo arxan darra ah. Haddii arxan darradooda laga faa'iideysto oo iyadoo bam ah loo soo diro, waxa weeye dagaalku ma noqonayo mid isu dheelitiran, hal dhinac ayuu u janjeersanaya, sida khabiirada ay hadalku dhigayaan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.